Gobolada qaarkood waana soo ceeriyeen, xafiiskay naga soo xirteen. Inta Puntland waayo weliba xafiiskaana laga soo xirtay. Habeenkii aan berri baxayno oo wuxuu yiri soo wacay, wuxuu yiri Xaliim Kismaayo maa usoo socotaa, ma imaan kartid. Wuu diiday. Midda caloolxumada igu hayso waxaa waaye keliya 3 sano ku dhowaad reerkii Baajuunta masalaadoodii in loo diiday baarlamaanka, in laga hor istaagay. Taasaa anitan la igu dhigay, taasaa ka xumeed runtii.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa inuu ummad masaakiin ah meesha ku yar wixii ay xaq u lahaayeen laga hor istaago. Gobolada qaarkood waana soo ceeriyeen, xafiiskay naga soo xirteen. Inta Puntland waayo weliba xafiiskaana laga soo xirtay. Jubbaland inkastooysan doorashada aan wadnay markaas raalli ka ahayn, haddana xafiiska waa shaqaynaya, hawsheena waa noo socotay, waa aan wadnay, laakiin si gaar ah dowladdu.
Laakiin mar waxaa jirta Jubbaland adaa ku watee, dhowr marna waad ka hadashay, lagu diiday xataa inaad tagtid, oo guddoomiyihii xilligaas aan u malaynaya doorashooyinka oo hadda ra-iisul wasaarihii waddanka ah aan qiyaasayo inuu ku yiri ma imaan kartid magaalada.
Taas hore waa u sheegay, mar horeyna ahayd intaan doorashada iclaaminay. Qaraxi goormuu dhacay? May, way ka horreysay. Qaraxii oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa ku dhintay wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha oo ahaa xildhibaan laga soo doorto Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandaa codsaday marka in oo kursigii la qabto, loo qabto reerkii Baajuunta iska lahayd kursigaas, in Baajuunti loo qabto. Madaxweynaha marka baarlamaanka oo Mursal oo joogaa xaansho noo soo qoray oo yiri kursigaas inaa qabatin. Maxaa jira? Waxaa jira qaraar oo baarlamaanku go-aamiye ah in haddii kursi uu banaanaado uu guddiga doorashada qabto, guddiguna uu ku qabto nidaamkii xildhibaankaas uu ku yimid siday ahayd in uu ku qabto. Qaraar ahaa jiray. Waxay ka mid tahay qodobkaas qaraaradii dastuurka markii la ansixiyey 825-ta ee ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad, qodobadii uu bedelay ka mid tahay uu ku daray dastuurka. Dastuurka hal maraa la taataabtay markaasna oo ahayd madaxweynaha inuu 4 sano yahay iyo muxuu ahaa dhowr qodob ay ka taabteen. Qodobkaasaa ka mid ahaa in guddiga doorashada uu sameyn karo xildhibaankii banaanaada, booskii banaanaada. Marka dhowr xildhibaanna waa soo qabanay kuraastoodii. Kaas marka markaan sameyn lahayn oo Baajuunta kasoo jeeday, prime ministerka hadda joogana wuxuu ahaa guddoomiyaha oo guddiga doorashada ee Jubbaland u ahaa. Wixii markaan diyaarinay oo dhammaynay oo hagaajinay, habeenkii aan berri baxayno oo wuxuu yiri soo wacay, wuxuu yiri Xaliim Kismaayo maa usoo socotaa, ma imaan kartid. Wuu diiday, noo diiday. Waxyaabahan isla marnayna horay aan uga hadlay. Midda caloolxumada igu hayso waxaa waaye keliya 3 sano ku dhowaad reerkii Baajuunta masalaadoodii in loo diiday baarlamaanka, in laga hor istaagay. Taasaa anitan la igu dhigay, taasaa ka xumeed runtii.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa inuu ummad masaakiin ah meesha ku yar wixii ay xaq u lahaayeen laga hor istaago.
Qabiilka Baajuunta.
Qabiilka Baajuunta.
3 sanaa kursigooda aan la matelin.
La matelin.
Dowladdaana hadda saas ugu timid.
Dowladdaana ku timid, dowladdaana.
3 sano ayagoon aan lagu
Waa u malaynaya 3 sano kama yara, hadday ka yar tahay bilay ka yar tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.